Annahu khayru khalqi illaahi kullihim, nabigu inuu yahay khayru khalqillahi masala khilaafiya wey. Inuu khayru khalqillaahi yahay waa masala khilaafiya, inuu khayrulbashar yahayna laftiga waa masala khilaafiya.
Kuwaan doqonnadaahi maalin walba ayagaa isi sumadaya, annagu ma sumadayne ogow. Waxay hadda keeneenba say u socdeen nebigu khayrulbariyati inuu yahayba itifaaqiye ma ahan, wax la isku waafaqsan yahay ma ahan, doodaa ku jirta. Waxay hadda ku sii dareen Facebook iska dhex dhooban yahay ogow, hoos haddii loo soo dego khayrulbashari inuu yahay xataa itifaaqiye ma aha yidhahda, oo dadku inuu ugu fiican yahay, ugu fadli badan yahay itifaaqiye mahee, khilaafaa ku jira. Wax walboo khayroo la sheego Nebi Maxamed ku saabsan iyagu inay daba mareeyaan bay doonayaan, laakiin waxa Ilaahay maadiisa nimanku iyagaa isu suntay. Horta inuu yahay khayrulbariyati meeshaas waxa weeyaan ilaa wixii jira lama inkire eh, hal nin oo muctasiliya iyo ahlu tawxiidka kala isku waafaqsan. Inta ahlu tawxiidka la yidhaha bidci iyo sunni, kuwaana dee diinba male, kuwa waa yahuudi. Bidci iyo sunni inta ahlu tawxiidka lagu magacaabo iyo hal nin oo keligiisoo muctasiliyaha isu khilaafsan inuu nebigu khayrulbariyati yahay. Hal nin ahaa dood ka keenay, isaguna waa muctasili, Zamakhshari wey, Maxamuud ibni Camri ninka la yidhaahdo, Maxamuud Alacraj, Maxamuud Lugey ama Zamakhshari ninka la yidhaahdo muctasiliga, halkaa ninaa dooda ka keenay woo khayrulbariyati inuu yahay. Isagu wuxuu yidhi Jibriila ka fadli badan, saa mucallimkiisii weeyuu yidhi. Inta kaluu nebigu ka fadli badan yahay, jinniga iyo insiga iyo malaa'igta inteeda kaluu ka fadli badan yahay, isaga Jibriila ka taytal sarreeyuu yidhi. Ee waxaan caamada ma ahayn sidooda, nimankaana yahuud ma ahayn, nimankaan waa shaqa, nimankaan fahm ku hadli mayaan, kuwaani fahm iyagu sida ay ula ekaatay ku hadli mayaane, waa dad la yidhi warka sheega la yidhi oo fartiin la soo faray waay. Kuwa ku hadlaya waxaa dhici karta inay farriin tahay inaysan dareensanayn, laakiin kuwaas kuwa ka xaggaya warku wuxuu ku soo gaaraya biwasaa'iduu ku soo gaaraya, kii dhiiran baa la boodaya min waraa'i xijaabi yahuudaa joogto ka hadlaysa oo farriintan soo dhiibaysa. Waxaad og tahay oo qofkii hadda fiiriyahay ka dhergaya inuu baalka la yidhaahdo ka buuxo YouTube-ka, inuu ka buuxo niman yahuudahoo odhanaya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayay ku sallimayeen, nebina kalena uma ogoleen, waxay leeyihiin waa nebiyun kadaabu, nebi beenle waa wey. Waa yahuudi ogow oo baadariyaal ah. Waxay u daliilinayaan waxay nebiga ku ceebaynayaan qur'aanka, xadiidka Bukhaariga, xadiidka Muslimkay u daliilinayaan ogow, waxay nebiga ku ceebaynayaan. Hadda waa beentooda ogow inay taxriifiyaan. Qur'aanku nebiga ma ceebayn, qur'aanku nebiga ammaantiisii lee weeye, xadiidku waa Nebi Maxamed ammaantiisii. Marka waxaan rabaa macnaha rabaa oo yahuudi mayaga kitaabkanaga yaqaanaha isdhihin, yahuudda fariintan soo farayda nimankan lacagta soo siinaysaah kitaabkanaga xogogaalay u yihiin, way yaqaaniin, waysan ku dhaqmayno, dee waa gaala ma ahee. Hadda YouTube-ka ka buuxaan iyagoo gaalnimadooda ogolo inay kirishtaan yihiin sheeganaya, nabigeena aflagaadanaya una daliilinaya qur'aanka iyo xadiidka, oo u leeyahay xadiidka Bukhaariga juska hebela xadiidka ku yaaloo raqamkiisu intaas yahay aan waxaa nabiga ku ceebaynayaan u daliil u sii daba dhigaya. Haddee Bukhaariga inuu daliilinaya waa gaal yahuudan saqajaan. Marka nimanku niman shaqaalaha weeye. Ninka Maxamuud ibni Camrin fahamkiisii ula ekaatay oo nabigu khayrulbariyati inta kaluu yahay, laakiin mucallimkiisiyaa ka sarreeyu yidhi. Dee kam min mutacallimin afdala min mucallimihi, arday mucallimkiisii ka qiimo badan tiraday ka bata hal iyo lababa ma ahanba, dadka dhexdiisaba ka buuxdaaba. Arday mucallimkiisii ka qiimo bato, ka cilmi badan oo ka cibaado badan oo ka taqwo badan hal iyo laba iyo saddex iyo 100 iyo 1000 midna ma ahan. Marka qaabka isticmaalka qiyaaska uu isticmaalay uu ku khaldan yahay. Hadda muctasiladii kole xataa ma ku raacsan ogow, laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam bidci iyo sunniba intii kale wa isku raacdaan ku yidhi ogow inuu khayrulbariyati iyo halkaan inaa yidhi Jibriil ah ka fadli badan, khayrulbashari inuu yahayna dad badana isku khilaafsan oo yeeyihiin waa muslimkiiyo gaalada, muslimiinta iyo gaalada isku khilaafsan. Dee iyagu marka halkaas aaday yahuud iyo muslimiinta isku khilaafsan. Yahuud waxay leeyihiin ma fadli badno, fadliba ma lahay leeyihiin, laakiin wax muslimaho iska dhaafi tawxiidba ogol sheeganayo ahlu tawxiidaan ahay oo nebigu khayrulbariyati inuu yahay, bidc iyo sunni inuu khayrulbashari yahay dood wax ka keen lama arko. Wax inuu dood ka keen inuu khayrulbashari inuu yahay wax dood ka keenay maba jiraan.
Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nimankan abdallada odhanaya khayrulbashari ma ahan, fahamxumadiisa wuxuu u daliilsaday fiiri. Ana sayidu waladi aadama a nebigu yidhi marka Aadam waa ka fadli badanuu yidhi. Wuxuu boqor u yahay ilmo nebi Aadamuu ka fadli badan yahay, Aadama isaga ka fiican yidhi. War wuxuu diin xumaa waa diintii canyayuubayaahe. Nebi Aadam waxaa ka fadli badan ambiyadii isagu uu dhalay, in badanaa ka fadli badan oo qowlan waaxida. Isagu wixiisi fahm ma ahayd, dee wax loo soo dhiibay waayo. Waxaa nebi Aadam ka fadli badan nebi Nuux, waxaa ka fadli badan nebi Ibraahim, waxaa ka fadli badan nebi Muuse, waxaa ka fadli badan nebi Ciise, oo qowlan waaxidan ah, sunna iyo bidci aan la isku khilaafsanayn. Oo waxa weeye nebi Aadam kuma jiro ululcasmiga, kuma jiro, ululcasmigaa ka fadli badan. Baqiyatu rusuli markaasuu soo gelaya, rasuulyaalka kaluu soo geli. Nebi Aadam ilmihiisaa loo diray oo rasuul weeyo, ilmihiisaa loo diray, rususha kaluu soo gelayahe. Laakiin waxaa ka fadli badan isagoo nebi Aadamhoo dadka dhalay, Nebi Maxamed baa ka fadli badan. Oo Nebi Maxamed wuxuu yehay sala allahu calayhi wasalam afdalu lkhalqi cala alidlaaq. Waxaa ku xiga martabada labaada afdalu lkhalqi bacda nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam Ibraahiimu, sayiduna Ibraahim. Waxaa martabada saddexaada sayidunaa Ciisa. Waxaa martabada afraada sayidunaa Ciise, Muusa horeeya, Ciisena waa afraad, nebi Nuux noogu dambeeya. Hal baydaa lagu dabdiyaahoo: Muxamadun Ibraahiimu Muusa kaliimuhu fa Ciisa fa Nuuxun hum ululcasmi faclam. Waxaa shantooda ugu fadli badan nebi Muxamed, waxaana shantooda ugu darajada yar waxay tahay iyagoo kulligooda khalqiga Ilaahay ugu fadli badan oo khalqiga kale ka fadli badan nebi Ciise ugu dambeeya. Marka shantoodaanba inay ka fadli badan yihiin nebi Aadam oo baqiyatu rusuli buu nebi Aadam gelayahay qowlan waaxidan, waa wax khilaafiya kuma jiraan. Marka kuwii ilmo nebi Aadamkii nebi Aadam ka fadli badnaa hadduu nebigu kasii fadli badan yahay, hadduu boqor u yahay nebi Ibraahim, nebi Ibraahimba boqorkiisii hadduu yahay, nebi Muuse boqorkiisii yahay, nebi Ciise, nebi Nuux hadduu sayid u yahay, waa min baabin awlaa nebi Aadam waa damba wahay. Marka nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam khayru lbariyati inuu yahay way ku mahadsan yihiin kuwa hadda ka doodayahay, iyaga aysi sumadaya inay fartiintii yahuudiyeedna soo gaarsiinayaan, ayagaa isku caddaynaya. Laakiin waxba ka dhibi maydo oo iyagaa dullooymaha mu'miniinta way ku baraarugayaan wuxuu inaysan muslimiin ahayn. War nabiga warkiisa bidciyo sunniba ogolaaye inuu khalqiga u fadli badan yahay, xaggee adinku xaggaad ka keenteen? Macnaha nimankan ma lala siini karayo. Maxamuud ibni Camri ninka la yidhaha, Maxamuudula Acraj ma u dhowaa, sababtoo ninka ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay Zamakhshari wuxuu leeyahay khalqiga in dhammaantiis mucallimkiisii maaha inta kale uu ka fadli badan yahay, oo jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo waxa dhan wuu ka fadli badan yahay, mucallimkiisuu ka kormariyey, ka darajo sarraysiiyey oo uu dhinaca qiyaasa u aaday. Laakiin iyagu maxayba leeyihiin dee inuu fadli badan yahayba doodaa ku jirta, halkaasay aadeen, waa ku mahadsan yihiin. Iyagaa isi sumadaya, yahuudaa doodaa qabta, muslim ma qabo inuu nebigu khayrulbashari yahay. Waxa ka dooday waa yahuud, xataa nasaare nimanka la yidhaha kuma raacsan. Nimanka nasaare la yidhaahday doodaa ma ku raacsane eh yahuud keliyaha qabtay inuu khayrulbashari inuu yahay, doodaa nimankaasaa ka qaba. Marka nimanku waa dhammaadeen. Nebi Maxamed meeshii cadowgiisii nimankii ka mid ahaa oo nimankii ahaayay sumadeenoo hadday doodaaba keeneen, iyaga isi sii duway oo madanaa isku dhigay.